Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira safarkiisii gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay dhismaha ka socda madaarka magaalada Boorama. Kormeerka madaxweynaha waxaa warbixin halkaasi ku siiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Mudane Fu'aad Axmed Nuux, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladda koowaad ee dhismaha madaarka oo ka kooban dhabaha diyaaradaha ee runway-ga, goobta kala wareegga diyaaradaha taxiway iyo qaybta dhismaha diyaaradaha apron. Waxaanu xusay in wejiga labaad ee dhismaha la bilaabi doono terminaalka rakaabka iyo air navigation towerka. Wasiirka arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inaynu ku sugannahay madaarkii Boorame oo dhismihiisii uu socdo oo shaqadii bilaabantay. Madaxweyne, annagoo fulinaynaa ballanqaadkaagii iyo barnaamij siyaasadeedka xisbigeenna, waxaanu qorshaynay dhismaha madaarkan oo ka koobnaan doona afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah runwayga oo maanta dhismihiisii socdo oo isugu jira dhabadii diyaaradu ay ka degayeen, taxiwaygii diyaaradu ay ku wareegayeen iyo apronka diyaaradaha la dhigo. Saddexdaa qaybood ka kooban oo dhismihiisii koowaad uu hadda diyaar yahay, hadday tahay levelingkii iyo muxuu ahaa alignmentkii runwayga iyo extensionkii lagu sameeyey oo dhinaca galbeed iyo dhinaca bariba aan madaxweyne kordhinay, iyadoo markii hore dhulka runwaygu haystay uu koobnaa. Waxaa kaloo madaxweyne wejiga labaad ku xigi doona in la dhigo asfaltkii, in la dhigo runwayga iyo apronka iyo taxiwaygaba in la dhigo. Wejiga waxaa kaloo ku xiga qaybta labaad madaxweyne la dhisi doonaa waxa weeyaan terminaalkii handle garaynayay passengerska soo degaya iyo cargogaba. Waxaa kaloo madaxweyne ku xigi doona towerkii madaarka ee laga hagi lahaa diyaaradaha ku xigi doona. Kadibna madaxweyne waxa ku xigay ugu dambeeya waa qalabkii uu ku shaqaynayay madaarku, hadday tahay xagga air navigationka iyo hadday tahay fire systemka iyo safetyga, iyo ka ugu dambeeya oo ah fenceka oo isagana la improve karayo. Mudane madaxweyne, madaarkan insha Allah markuu inoo dhammaado waxaan u samaynay qorshe istiraatiijiyad dheer oo marka laga yimaado dadka rakaabka ee gobolkan u socda iman doona, waxaanu doonaa madaxweyne inuu madaarkani u adeego cargoga, in isaguna u adeego haddii ay u socdaan xagga Itoobiya iyo haddii ay gobolkan u socdaan labadaba. Waxaa kaloo madaxweyne si uu madaarkan u camiran mustaqbalka waxaa noo qorshaysan inuu noqdo response center ama disaster response center oo hay'adaha caalamiga ah madaar ay diyaaradaha dhigtaan oo markuu emergency yimaado halkan diyaaradu ay ka kacaan oo wixii gargaar ama dawo ah ama ay alaab qaadayaan inay halkan base u noqoto. Taasi waxay keeni doontaa madaarka inuu camirmo oo uu fursad uu helo. Marka madaxweyne, fursad bay noo tahay. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa taageeradeedna siinaysay mar walba iyo nala garab taagnayd wixii madaarku u baahdo mar walba in la qabto. Waxaanan ku dadaalanaa insha Allah maalin maalmaha ka mid inaad furitaankiisa oo dhammaystiranna aad noo iman doonto.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa ammaanay dadaalka wasaaradda, isagoo bulshada reer Boorama ugu baaqay inay banneeyaan dhulka madaarka ee lagu soo durkay si loo sugo ammaanka iyo howlgalka madaarka.
Faraxsanahay in aynu maanta joogno garoonkii magaalada Boorame oo dayuuradu ka soo degayeen oo shaqadiisii socoto sidii aynu ballan qaadnay. Waxaanan ku boorinayaa uguna mahadnaqayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda dhisaysaba in lagu dhaqsado dhismihiisa garoonka haddii la yidhaahdo. Shacbiga reer Boorame laba balmood baanu kala qaadanno. Mid waxaa inaan dowladdu dhisto madaarka, midna waxay ahayd dhulka garoonka inay banneeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Boorame kamay soo bixin ballantii. Dhulka garoonka ha la banneeyo si garoonku ammaankiisa iyo quruxdiisuba ay u wanaagsanaato. Arrintan waxaan farayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo dadweynaha gobolka iyo odayaashaba.